Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid ah hub tirabeel ah oo Muqdisho soo gaaray, ciidamo lasoo daabulayo, afgembiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha mucaaradka oo isdiidan, Firdhiye oo dacwad culus wajahaya kadib xasuuqii ciidankiisu ay geysteen, digniino dhowr joog kaga imaanaya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo tallaabo culus qaaday, Axmed Madoobe oo saraakiil Imaaraadka Carabta u dhashay Kismaayo ku qafaashay, khilaafka labada dhinac oo xoogeystay iyo sir culus oo arrintan laga helay, Deni oo madaxweynaha Soomaaliya loo diiday inuu u tartamo, mucaaradkiisa awood culus la soo baxay, iyo xaaladda Puntland oo meel adag gaartay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka oo wajahaya dharbaaxyo siyaasadeed oo gudaha dalkiisa kaga imaaneysa iyo dacwad culus oo ka dhan ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaa daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorse intaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo daawadayaal, sida macluumaadka la helaya ay daaha ka qaadayaan, dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa 48 saaca lasoo dhaafay kasoo dejisay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho hub iyo saanad tirabeela, taas oo la aaminsan yahay in dalal kala duwan ay kaga yimaadeen. Tallaabadan ayaana qayb ka noqonaysa xoojinta awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo sanadihii u dambeeyay si weynna sare lagu qaadayay dhismahooda. Dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa alaaba taageero ka heshay dowladaha Turkiga, Masar, Qatar iyo kuwo kale, waxaana la aaminsan yahay in hubka noocyadiisa kala duwan oo ka kala yimid wadamada Turkiga, Masar iyo Talyaaniga, kuwaas oo siyaabo kala duwan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u taageeraya. Dhanka kale, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan ciidanka xoogga dalku ay ku guuleysteen inay awood ku muquuniyaan xubno mucaarad oo kasoo horjeeday hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo muddada xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bilowgii bishan ayay ahayd markii hubka dhigis lagu sameeyey kooxaha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan, kuwaas oo wixii intaa ka dambeeyey wax tallaabaha ciidan aan qaadin. Markii xayndaabka gegida diyaaradaha Aadan Cadde la isugu geeyey, islamarkaana laga soo saaray goobihii kolkii hore fariisimaha ay ka dhigteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan oo kasoo horjeeda siyaasadiisa waxay u arkaan inuu qaatay go'aan afgembi dalka uu ku haysanayo iyo awood militari, taas oo ah wax mucaaradku ay kasoo horjeedaan. Labada qorshe ee mucaaradka iyo dowladda ayaa isdiidan, waxaana kooxaha mucaaradku ay ku andacoonayaan inay doonayaan doorasho dadweyne iyo sidoo kaleeto in lagu kala baxo hanaanka dimuqraadiyadda oo talada dalka uu ku wareejiyo madaxweyne Xasan ama uu kusii haysto haddii dib loo doorto, beddelkii awood ciidan uu ku haysan lahaa. Balse dowladda Soomaaliya ayaa alaaba soo jeedinaysa marmarsiyo la xiriirta in ammaanka caasimadda sugistiisa ay tahay mid lagama maarmaan ah, dhanka kalena ay yihiin mucaaradka kuwa qaswadayaal ah oo doonaya in xukunka marka laga yimaado ay raadinayaan ay awood ku goobaan, sidoo kalena ay abuuraan qallaaso iyo amni darre, kala dambeyn la'aan iyo dhibaato hor leh oo bulshada caasimaddu ay wajahaan. Dhanka kale, marka xogahaas oo dhan la isu geeyo, dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa si weyn u xoojisay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan oo ciidanka cirku ay ku jiraan, waxaana macluumaadka la helaya ay daha ka qaadayaan in diyaarado nuuca xamuulka militariga qaada oo Turkidu ay leeyihiin ay dhowr jeer oo kala duwan 48 saac lasoo dhaafay kasoo degtay gegida diyaaradaha Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogaha qaar ayaa intaa raacinaya in diyaaradahaas ay sideen markaasi hub iyo saanad noocyadiisa kala duwan oo u badan qoryaha fudud iyo kuwa gawaarida lagu rakibo, rasaas iyo agab kale, kuwaas oo ciidanka Turkiga markaas ay ugu talagaleen kuwa ay tababaraan ee Soomaalida ah. Waxaana hubkan uu kusoo beegmayaa xilli la filayo in gudaha dalka ay soo gaareen cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, kuwaas oo gobolka Isbaarta ee dalka Turkiga laga soo celinayo kadib tababaro ay soo qaateen. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkiisa kasii waday hirgelinta qorshihiisa doorasho, iyada oo sidoo kaleto uu wado abaabulka ciidan iyo dib u dhiska ciidanka oo markaasi fariin u noqonaysa hanjabaada kooxaha mucaaradka. Tallaabooyinkan hubka lasoo dejinayo ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhanka kaleeto bandhig ciidan la filayo in lagu sameeyo xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliya, halkaas oo guutada 77aad ee ilaalada madaxtooyada qaranka si casri ah loo qalabeeyo, tababaro gaar ah la siiyey. Waxaana la aaminsan yahay in bandhigaas marka laga yimaado inuu la xiriiro diyaargarowga maalmaha xorriyadda, haddana uu yahay fariin dadban oo mucaaradka loo dirayo, taas oo ku aadan in dowladdu ay sidii hore ka duwan tahay. Madaxweyne Xasan ayaa la soo baxay siyaasad ka duwan midii hore dalka lagu dhaqayay oo ah kala adkaanshiyo iyo in awoodda marka hore lagu soo kala baxo.
Kadibna loo ogolaado wadaxaajood haddii mucaaradku ay markaasi ku raali noqonayaan. Inkasta oo mucaaradku weli ay aaminsan yihiin in awood ahaan ay dowladda federaalka Soomaaliya isaga aadaan, haddana waxaa marmarsiyadooda waqtigan ay tahay inay arrimahaas oo idil u joojiyeen sabab la xiriirta in guul laga gaaro wadaxaajoodka doorashooyinka la xiriira, islamarkaana siyaasaddu ay noqoto mid laysku fahmo. Horey kooxaha mucaaradka ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ay kala hogaamiyaan ayaa diyaargarow baaxad leh u muujiyay, iyagoo ciidamo kala duwan ka qortay Muqdisho gudaheeda iyo deegaanada hoos yimaada. Inkasta oo ciidankaas aysan si saraaxa ugu dagaalamin, haddana dowladda Soomaaliya ayaa ku andacootay inay soo afjartay markii ay qallaaso isku dayeen. Madaxweyne Xasan ayaa mar kale ku celiyay fariin hanjabaad ah oo ku aadan in haddii awood ciidan ay timaado aan cidna looga tanaasuli doonin ammaanka caasimadda, tallaabo militarina hay'adaha ammaanku ay ka qaadi doonaan. Hadalkaas oo u muuqanaya fariin toos ah oo ku wajahan xubnaha mucaaradka, kuwaas oo la aaminsan yahay inay mar kale quudareynayaan abaabul ciidan oo ay sameeyaan si ay u soo rogaal celiyaan, ujeedkooduna uu yahay in marka hore ay ka dhursugaan wadaxaajoodka bilaabanaya ee arrimaha doorashooyinka la xiriira iyo halka uu kusoo idlaanayo. Haddiise arrimahaas la isku afgaran waayo, qorshahoodu uu yahay inay dib u abaabulaan diyaargarowgooda dagaal iyo markaasi in awood ciidan ay dowladda federaalka Soomaaliya kaga hor yimaadaan. Marka la isbarbardhigo awoodda dowladda iyo ta mucaaradku waa wax kala jira halka qaraxdu ka soo baxday iyo meesha ay u dhacdo. Sababtan waxay tahay waxaa la aaminsan yahay in Muqdisho gudaheeda ay ku sugan yihiin ka badan dhowr iyo 20,000 oo ciidamada dowladda ah, halka kooxaha mucaaradka ugu badnaan ay abaabuli karaan dhowr kun oo ciidan ah, kuwaas oo marnaba awood ahaan iyo tiro ahaanba aan u baacdhigi karin ciidamada kala duwan ee hay'adaha dowladda. Waxaana muuqanaysa in fursad kale Madaxweyne Xasan uu ka faa'iideysanayo oo ah dadka caasimadda ku nool oo iska diiday inay dagaalada qayb ka noqdaan kadib markii lagu daalay muddadii dheereed ee dagaaladu ay ka soconayeen gudaha dalka laga soo bilaabo markii dowladdii kacaanka xukunka laga tuuray sanadkii 1991-kii. Qaybaha hore ee warkeena ayaad la socotaan daawadayaal. Markana hogaamiyaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali ayaa wajahaya dacwado ka dhan ah maamulkiisa iyo ciidankiisa markii xasuuq daran ay u geysteen dad rayid ah oo deganaa degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Digniino dhowr ah ayaa u imaanaya madaxweyne Firdhiye, kuwaas oo la xiriira in laga qaadi doono tallaabooyin kala duwan, dacwado caalami ahna lagu soo oogi doono. Dhanka kale, beesha Habargidir oo ay ka dhasheen xubnaha la xasuuqay ayaa markaasi hanjabaad u dirtay maamulka waqooyi bari iyo beesha Dhulbahante, waxaana ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin aan laga soo waaqsan. Dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan oo beesha ka soo jeeda ayaa cadaadis kala duwan saaraya maamulka, iyagoo durbadiiba tallaabooyin qaaday. Xogal heli ee daha ka qaaday in wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay joojisay hub iyo saanad la filayay in degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loo qaado oo markii horeba lasii qorsheeyay, sababtuna ay tahay amar ka yimid wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaas oo daaran islamarkaana daba socda xasuuqii dhowaan ka dhacay degmada Ari Caddeeye ee gobolkaasi Sool. Xoguhu waxay xoojinayaan in ku dhowaad 22 ruux lagu dilay halkaasi kadib markii howlgal cagmarin ay qaadeen ciidamo kasoo jeeda beesha uu ka dhashay hogaamiyaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya Cabdulqaadir Firdhiye ee Jaamac Siyaad. Dhanka kale, saraakiil ciidanka maamulkiisa ka tirsan ayaa hogaaminaya howlgalka lagu laayay dadkani. Wax hadal kamuusan soo saarin Cabdulqaadir Firdhiye, iska badaa inuu wax ka qabta e. Warka xasuuqa dadkaas la xiriira ayaa meel dheer gaaray markii warbaahinno kala duwan oo caalami ah lagu baahiyey. Dhanka kalena, Dhuusamareeb kulamo ay ku qabsadeen beesha Habargidir hanjabaad ayay kasoo direen, waxaana jira odayaal dhaqan oo halkaas ka sheegay in meel walba ay ku layn doonaan dadka kasoo jeeda Dhulbahante. Tallaabooyinkan iska soo horjeeda ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ku sugan yahay Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali, hogaamiyaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Dhanka kalena ay jiraan fariimo dowladda federaalka Soomaaliya ka gaaray. Waxaa jira macluumaad hoose oo soo gaaraya shabakada wararka ee Hage Media, kuwaas oo daaha ka rogaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu Firdhiye ku wargeliyey in loo baahan yahay tallaabooyin degdeg ah oo uu qaado. Kolkii hore waxaa lasoo wariyey inuu ciidamo geeyo degmada Ari Caddeeye, kuwaas oo sheegay inay amniga sugayaan, waxaana lagu macneeyey dhibaatada halkaas ka dhacday dagaal laba beel dhex maray, inkastoo beesha Habargidir dadkan ay kasoo jeedaan marnaba arrintaas aysan ku qancin. Madaxweyne Xasan ayaa lasoo wariyey Firdhiye inuu ku wargeliyey in loo baahan yahay tallaabooyin degdeg ah, saraakiil ciidan oo shaqada laga joojiyo, kuwa xabsiga la dhigo iyo arrimo kuwaas la mid ah, si arrintu ay u noqoto mid wax laga qabanayo. Waxaa arrinta kaga sii daray markii Firdhiye uu ka aamusay xaaladda taagan, xitaa tacsi uusan u dirin dadkii lagu laayay halkaasi, taas oo keentay in la muujiyo inuu raalli ka yahay dhibka halkaas ka dhacay, Beddelkii uu Facebookiisa wax uga qorayay dhibaatooyin waxaan ahayn iyo hambalyo arrimo la xiriira, kuwaas oo aan waxba soo kordhin marnaba. Daawada, haddii aad ku sugtaa qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada ee warkan aad kala soconayso, kusoo bir muuqaalkana laygarow, asxaabtaada la wadaag. Markana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa saraakiil u dhashay dalka Imaaraadka Carabta ku qafaashay magaalada Kismaayo, iyadoo khilaafka labada dhinac uu sii xoogeysanayo. Macluumaad hoose oo la helaya daha ka qaadaya in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose laga qafaashay saddex sargaal oo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaas oo la aaminsan yahay inay ka mid yihiin shakhsiyaadkii Imaaraadka Carabta kala shaqeynayay faragelinta Soomaaliya, islamarkaana u jooga halkaasi. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo kol hore dowladda federaalka Soomaaliya cilaaqaadka ay u jirtay dowladda Imaaraadka Carabta, lagana mamnuucay xubnaha dowladdaas u shaqeynaya inay gudaha dalka soo galaan. Haddana Kismaayo ayaa ahayd goob Imaaraadku ay danahooda gaarka kasii wataan. Axmedoobe iyo dowladda Abu Dhabi ayaa lasoo wariyay dhawaana isqabteen markii xukuumaddaasi ay ka baxday garabka maamulka Axmed Maxamed Islaam, islamarkaana ay fulin weysay ballanqaadyo horey ay markaasi Axmedoobe ugu gudbisay oo la xiriira dana dhaqaale iyo kuwo dhismo ciidan isugu jiray. Axmedoobe iyo maamulkiisa ayaa la tuhmayaa inay saraakiishaas ciidan ee markaasi iyo kuwa sirdoon ee ka tirsanaa Imaaraadka Carabta u afduubteen dana siyaasadeed iyo in loo fuliyay ballanqaadkii hore Imaaraadka ay uga heleen. Waxaa lasoo wariyay bilihii dambe in maamulka Axmedoobe uu la daladhacaya dhaqaale xumatii ugu baahsaneed, taas oo dhibaato horle ku noqotay fulinta dhammaan howlihii maamulkiisa iyo qorshe uu doonayay inuu ugu diyaargaroobo iska caabinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmedoobe ayay suurtagal tahay inuu qafaalka saraakiishan ku doonayo dana dhaqaale iyo kuwo kale oo Imaaraadka Carabta kaga xiran. Horey Imaaraadka ayaa si weyn u taageerayay maamulka Kismaayo. Waxaa la aaminsan yahay in hub iyo gaadiid tirabeela hore uu ugu taageeray, malaayiin doolarna uu siin jiray. Maamulkani dhaqaale badan ma lahan. Dekadda Kismaayo si weyn uma shaqeyso marka laga yimaado waxuun inay kasoo degaan. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya kabyar oo siin jirtay hakad ayaa laga geliyey, waxaana si weyn loo tuhmayaa in maamulka Axmedoobe waxa u weyn uu ku tiirsanaa ay ahayd dhaqaalaha Imaaraadka xaggiisa kaga imaan jiray, kaas oo haatan qalqiil laga geliyey. Si taas lagu soo daayana saraakiishan uu u qafaashay, kuwaas oo la aaminsan yahay in duleedka Kismaayo lagu afduubtay si markaasi ugu dambeyn loola gorgortamo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana laga dhursugayaa xogaha iyo siraha laga helo tallaabooyinka ay qaado dowladda Imaaraadka Carabta ee saraakiishaas laga afduubtay iyo waxa iyaga Axmedoobe ay isku afgartaan ama ugu yaraan ay ku kala tagaan, taas oo si weyn looga dhursugayo. Qaybaha dambe ee warkeena ayaan kusii siqaynaa daawadayaal. Markana hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa laga hortaagan yahay inuu u tartamo xilka murashaxnimo ee dalka ugu sarreeya. Mucaaradkiisa ayaana la soo baxay awood culus, iyadoo xaaladda Puntland ay meel adag gaartay. Xogaha xilligan la helaya ayaa daha ka qaadaya in kooxaha mucaaradka ku ah madaxweyne Siciid Deni ay shaaca ka qaadeen inaysan marnaba aqbali doonin inuu isku sharaxo xilka madaxtinimo ee dalka ugu sarreeya. Tan ayaa banaanka keenaysa macluumaad hore usoo baxay oo daha ka qaadaya in qorshaha ugu weyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka leedahay ciidamada halkaas ay ka qoranayso iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wado gudaha Puntland uu yahay in Deni laga reebo u tartamidda xilka ugu sarreeya ee murashaxnimo ee dalka. Waxaa si weyn loo xasuustaa doorashadii 2022 oo wareegyadii ugu horreeyay wacdaro uu ka dhigay Siciid Deni, inkasta oo kalkii dambe uu ku fashilmay. Dowladda Imaaraadka ayaa hore u taageeraysa maamulka Siciid Deni, gaar ahaan shakhsi ahaantiisa, in xilka madaxtinimo ee dalka ugu sarreeya uu mar kale ku loolamo, inkastoo aan la ogeyn haatan siyaasaddaas waxa iska bedelay. Xubnaha mucaaradka ayaa kulamo joogto ah Garowe ku yeeshay, qaarkoodna waxaa la filayaa maalmaha soo aadan halkaas inay gaaraan. Hub iyo ciidan ayay isku daburideen, waxaana la aaminsan yahay in marmarsidooda ugu weyn ay tahay in xukunka Siciid Deni ay ka tuurtaan markuu isku sharaxo xilka dalka ugu sarreeya ee madaxtinimo, iyaga oo diidan si lamid ah sidii dhacday 2022 in madaxweyne Deni uu xilka Soomaaliya u tartamo isagoo maamulka Puntland sii hogaaminaya, taas oo ah waxa ugu weyn ay ka dagaalamayaan xubnahaasi waqtigani. Kolkana dhanka dibadda ayaan isla soo gaarnay daawadayaal. Madaxweyne Trump ayaa wajahaya dharbaaxyo siyaasadeed oo kaga imaaneysa gudaha dalka Mareykanka iyo dacwado culus oo ku furan waqtigani. Wararka la helaya ayaa daha ka qaadaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo cadaadis culus kala kulmayo aqalka Senatka Mareykanka, kuwaas oo markaasi sheegay inaan la aqbali doonin duulaan mar kale uu bariga dhexe ku qaado madaxweyne Trump. Waxay meel mariyeen xeer kasoo gudbay aqalka wakiilada ee dalka Mareykanka ee Koongareeska, iyagoo sanadku sheegay in loo baahan yahay madaxweyne Trump gacmaha laga qabto. Xeerkani uma gudbi doono xafiiska madaxweynaha dalkaasi Mareykanka sabab la xiriirta inuu yahay mid isaga kalena, balse waxa uu gacmaha ka qaban doonaa mar kale Trump inuu ku dhiirado dagaal bariga dhexe uu ka holciyo, iyada oo haatan heshiis uu la gaaray dowladda Iiraan ee Tehran Dhanka kalena Israel arrintaas ay kasoo horjeedo, haddana Trump ayaa lagu yaqaanaa isbeddelka joogtada ah, taasoo keenaysa in xilligan lasii gacmo xiro markii Mareykanku ay ogaadeen balaayiin dollar oo dagaalkaas ay ku khasaareen. Guud ahaan daawadeen, inta waxaa kuna warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku socto qeybaha kala duwan ee boggeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.